بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 140aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 15aad ee Suuratul Ancaam. Waxaan weli dhexda uga jirnay adiladii tusinaysay Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa kaamilnimadeeda, caddaynta adiladaa la caddaynayo. Markaasaa waxaa lasoo sheegay adilada ku saabsan nabaadka baa awal laga soo hadlo. In Allaha faaliqu lxabbi wannawa, iyo sida ay ku dhalanayaan. Waxaa kaloo laga soo hadlay adilada ku saabsan aflaagta, sida qoraxda iyo bisha iyo habeenka iyo qaabkii ku wareegaya. Qayb saddexaad baa marka halkan laga sii wadaa oo ah adilada ku saabsan xidigaha, oo waxaasoo dhan tusinayaan Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa aladii, soo halkan maaha, wahuwa Ilaahay aladii kii weeyaan jacala yeelay lakum adinka inii yeelay annujuuma, xidigaha ayuu Ilaahay inii yeelay oo inii abuuray. Jacala lakum waxaa Ilaahay inii abuuray annujuuma, xidigaha Ilaahay inii abuuray, dartiin buuna u abuuray. Litahtaduu, inaan hanuuntaan buuna Ilaahay u abuuray, bihaa xidigahaas aad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari, dhulka iyo walbaxri, badda mugdiyaalkooda, mugdiyaalka dhexdoodana aad kula hanuuntaan. Habeenkiibaa xidiguhu hanuun inay yihiin adinkoo dhulka jooga. Badda markii aad ku jidhaan oo mugdigeeda aad joogtaanna, jihooyin aynan garanayn oo dhul ayna jooginna, markaasna hanuun bay inay yihiin, waa ku garanaysaan jihooyinkii. Haddaad dhulka joogtaanoo mugdi ku jidhaanoo habeen tahayna, saasoo kale aad ugu garanaysaan. Waxaad ku garanaysaan jihooyinka, waxaad ku garanaysaan qiblada, saasay hanuun inkugu yihiin. Qad fasalnaa buu Ilaahay yidhi, waxaan faahfaahinoo caddaynay al aayaati, aayadihii baan caddaynay, liqowmin baana u caddaynay, qowm qowmkaasoo yaclamuuna wax ogaanahaya oo caqligooda isticmaalahaya, cilmi baarahaya. Wa huwa aladii, halkaana waxaa Ilaahay haddana sheegayaa waa qeyb afaraad. Aayaad baa waxaasoo dhan ku jira, say ugu jiraan waa faahfaahin doonaa insha Allah. Qaybtaasuna maxay tahay? Waa awoodda Ilaahay bay tusinaysaa, daliil bayna u tahay. Maxayna tahay? Waa insaanka abuuritaankiisa laftiisa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay aladii allihii weeyaan ansha'akum in abuuray oo idinka bilaabay abuurkiina, min nafsin, naf xaggeedna idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keliya, oo Nebi Aadam buu idinka abuuray. Famustaqirun baa marka idinka mid ah, famustaqirun mid marka sugnaanahayaa idinka mid ah oo raximka hooyo ku sugnaanaya. Wa mustawdacun baa idinka mid ah mid la ammaanaysto oo la wadeeca dhigay oo duudka odayga ku jiro oo weli mani ahaan ugu jirana waa in ka mid oo heerarkaa soo marteen baa saas ah buu yahay.
Isagoo hal nafa Ilaahay ka abuuray baa haddana anwaac usii kala duwantay. Kala duwanaanta marka maxaa keenay? Waa maamul Ilaahay. Fa mustaqirun baa ina ka mida mid ku sugan riximka hooyo, iyo wa mustawdacun, iyo mid la wadaaca dhigay, xoogaa yar uun loogu kaadinayo duudka aabe. Qad fasalnaa buu Ilaahay yidhi, waxaan faahfaahinay alaayaati, aayadihii baan caddaynay, liqowmin baan calaamaadkaasaan caddayna, liqowmin baan u caddayna, qoomkaasoo yafqahuuna fahmahayaan oo aada fiira u leh. Wa huwa aladii anzal. Halkaana wuxuu Ilaahay ka sheegayaa waxyaaba ayagu sidoo kaleeta awoodda Ilaahay tusinaya. Dhanka kale markii la eegana nicmooyin dadka loo sameeyey. Markaasi maxay isugu jiraan? Imtinaan ama la sheega salayso ama la sheeganayo, iyo istidlaal in dadkii la amrahay inay daliishadaan labada. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay aladii allihii weeyaan anzala dejiyey min asamaa'i, samada iyo cirka xaggiisa, maaan biyo kasoo dejiyey. Fa akhrajnaa, markaasaan Ilaahay waxaan soo saarnay bihi, biyahaas waxaan ku soo saarnay, nabaata kulli shayin, wax kasta oo dhasha baan ku soo saarnay. Wax kasta oo dhasha oo dhulka ka soo baxa biyahaasaan Ilaahay ku soo saarnay. Fa akhrajnaa, markaasaan waxaan soo saarnay wixii la yidhi waa dhalanahayeen oo dhulkay ka dhalanahayeen oo lasoo saaray baa soo saaritaankoodii baa la faahfaahsha marka. Fa akhrajnaa, waxaan soo saarnay, minhu nabaadkii wixii dhulka ka soo dhashay waxaan ka soo saarnay khadiran, mid cagaaran baan ka soo saarnay, oo laamo cagaaran baan markaa kasoo bixin. Midkaa cagaaran oo nukhriju aan ka bixinayno minhu asaga xabban baan ka bixinaynaa, raashimo iyo miro, xabbigaasoo mutaraakiban iskorsan baan ka bixinaynaa, sabuullada sida miro isugu dhoobin. Wa min annakli, geetimireedka xaggiisana waxaa ka ahaaday, min dalcihaa, geetimireedka fiidooda iyo ubaxooda waxaa xaggooda ka ahaaday, qinwaanun baa ka ahaaday, gacamo baa ka ahaaday ay mirihii ku yaallaan, gacamadaasoo daaniyatun dhow oo qofku gacantiisa uu la gaari karo, soo laaci karo. Wajannaatina waan soo saarnay, beerana waan soo saarnay waaweyn oo aseendooyin ah, beerahaasoo min acnaabin, geetimiryaalyaal cinabyaal xaggooda ka samaysan, geed cinabkii. Wazaytuunana waan soo saarnay, warumaanana waan soo saarnay. Intaasoo geedahana Ilaahay waan soo saarnay. Halkaa Ilaahay markuu yidhi waxaan soo saarnay wax kastaoo dhulka ka soo dhasho biyahaas cirka aan ka keenaan ku soo saarnay, buu Ilaahay kala qaybiyey. Wuxuu u kala qaybiyey beero iyo aseendooyin. Beeraha waxaa raashimadu ka soo go'aan, fa akhrajnaa minhu khadiran nukhriju minhu xabban. Midna waxaa ka soo baxaya beero waaweyn, geedo waaweyn baa ka soo baxa. Waa qaybtan dambe oo waa min annakli Ilaahay faahfaahshay. Wa min annakli, geetimireedyaalkii waxaa xaggooda ka ahaaday oo ka yimaada, min dalcihaa, geetimireedyaalka fiidoodii xaggooda waxaa ka imaanaya qinwaanun, gacamaa ka imaanaya ay mirihii ku hilan yihiin, gacamadaasoo daaniyatun dhow. Wa jannaatin waan soo saarnay, meeshii hore ku cadaf, minhu xabbanti xabbanti. Wajannaatina waan soo saarnay, beero waaweyn baan soo saarnoo min acnaabin cinabyaal ah. Wazaytuunana waan soo saarnay, warumaanana waan soo saarnay. Hal biyaahoo marka isku dabeecad ah baan waxaasoo kala duwan Ilaahay ku soo saarnay. Waxay tusinaysaa awoodda Ilaahay. Mushtabihan xaal uu yahay midkaa lasoo sheegay mid isu eg baan soo saarnay, wagayra mutashaabihin, midaan isu ekayn xaal uu yahay intaba, xaggii muuqaalka caleentii oo isaga eg, Dhadhankiina ay ku kala duwan yihiin baan soo saarnay. Ama mirihii oo xagga muuqaalka isaga eg kalena dhar duwan baan soo saarnay. Waxay marka tusinaysaa awoodda Ilaahay. Unduruu buu markaa Ilaahay yidhi, fiiriya, ilaa samarihi, midkaa lasoo sheegay mirihiisa fiiriya. Waxaa lasoo sheegay o dhan miraheeda oo fiirshu Ilaahay adinkoo ku fakeraya fiiriya. Idaa waqtigiina fiiriya asmara uu midkaa lasoo sheegay miro bixiyo, wayancihi bislaadkiisana Ilaahay fiirshu markuu bislaado. Mirahaas xaaladooyin kala duwan bay soo marayaan, xaalooyinkaasoo dhanna aayadaa ku sugan, laakiin laba xaalaa usii yaab badan markaasuu Ilaahay labadaa ku fekera. Marka uu miruhu soo dhalanayo siduu u liito uusan wax u gelinin, aan qofna waxaana nacfile uusan u dhahaynin, iyo markuu bislaado heerka uu gaaray, balse isu jiraan Ilaahay eeg. Inna fii daalikum waroy midkaas lasoo sheegay, wax alla wixii aayada laga soo hadloo dhan oo adilo lasoo sheegay iyo afcaal Ilaahay, la aayaatin baa ku sugan, calaamado Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa tusinahayaa ku sugan. Liqowmin bayse ugu sugan yihiin qoomkaasoo yuuminuuna alla rumaynahaya oo iimaan Ilaahay horey ugu qadaray ugu sugna. Waxaasoo aayada kuma sugna muuqda, maxaa dadku isku khilaafeen baa su-aashu marka noqonaysa. Waaba cadcad yihiin wuxuu yidhi maya, waa liqowmin yuuminuun, waa qoladii Ilaahay iimaan ugu talagalo iimaan yeelanaysa. Qadarta Ilaahay iyo tawfiiqdiisu waa inta. Wajacaluu lilah, marka aayadahaas laga soo bilaabo ina Allaha faaliqu lxabbi wanna waa laga soo bilaabay adilada shanta qaybood laga dhigay. Haddii si kale loo sharxana ka badan ka xabad xabad loo raaco oo dhan waxay tusinayaan Ilaahay awoodiisa iyo Ilaahay jiritaankiisa bay tusinayaan. Qur-aanka marka Ilaahay ku soo keenay uguna soo dejiyey inuu ugu bayaaniyo dadka Ilaahay jiritaankiisa iyo inay aaminaan daliil caqliga Ilaahay u dhigo oy ku fakeraan indhahoodana ku arkaan. Su-aashu marka waxay tahay, dadku Ilaahay inay bishiisaan u shaqaynaysa way arkayaan oo ay ku xisaabsanayaan, qoraxdii inay wax ku xisaabsanayaan waa arkayaan, geedihiisaan inay u dhalanayaan waa arkayaan, inay intii roob ku da-ay roobkiiyo hal biyaa biyihii hal dabeecada leeyihiin, dhul intay ku da-een aan kala duwnayn, ayagoo kala duwan inay soo dhalanayaan waa arkayaan. Waxa lagu leeyahana maxay tahay? Ilaahay baa jiritaankiisa tusinaya. Seebay ku tusinayaan? Anuu waxa arkay inuu qoraxdu socoto arkay, inay bishiina socoto arkay, habeenkan waa arkay, iftiinkan waa arkay, ma cid keentaga meeshii ka cad. Wuxuu marka qur-aanku kugu baraarujinayaa waxyaabahan waxay ku sifaysan yihiin fiiri. Waxyaabaha waxaanu ay ku sifaysan yihiin oo dhan markaa fiirisid waa waxyaabo qasab ka dhigahaya inaan waxaanu ayagu wax cid kale inay keentay qasab ka dhigaya. Ciddii keentay baa Ilaahay. Ilaahay ma walba magaca kaleeta lahaa, waa inuu wax abuuray oo maaligoodii asagoo ikhtiraacay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad fiirisaan qoraxdaas aan wax ku xisaabin inkaga dhignay iyo dayaxii waa socdaan, xarakaad bay samaynayaan. Xarakaad samaynayaasoo wax xuduud ku yimid maahan ayagii marka ma noqon karaan qadiim, waa makhluuq. Makhluuq hadduu yana cid uma abuurtaa jira, iskama imaan. Waxaad fiirisaan midhahan aan soo saarnay iyo geedahan aan ka soo saarnay, maxaad ku aragtaan? Taqayur iyo isbedel baa ka muuqda. Xaalad bay ku sugnahay, xaalad kale isu bedel. Waxay ahaayeen mir waa dilaacday, saana isu bedeshay. Taqayur sooma imaanin. Cid taqayur samaynaysaa waxay u baahan tahay muqayir, cid taqayurka ku samaysay ku qasbanta. Ilaa cid taqayur samaynaysaa cid rasmiya ma aha. Fiiriya haddana waxaad fiirisaan adinka naftiini fiiriya xaaladda ay la xiriirto. Waxaa fiirisaan haddana intaa lasoo sheegaa dhan miqdaar bay leeyihiin, qadar go-an bay leeyihiin. Geed haddaa fiirisid qadar unbuu ku go-an yahay. Shaygu hadduu miqdaar yeesho oo qadar go-an uu yeesho, waxaa qasab ah inuu shaygaasu shay xaadis yahay hadduu qadar go-an yeesho. Waana faahfaahin doonaa insha Allah.
Marka Ilaahay baas aayadahan wuxuu leeyahay u daliishada Ilaahay jiritaankiisa u daliishada. Loogu daliishadaa markaa sifaadkooda fiirisaan, waa sifaad ku tusinaya inay xaadith yihiin, muxdith bay ku qasban yihiin. Wajacaluu lilaahi buu marka Ilaahay saasay tahay. Markii aayadaha adiladaa tusinhaya laguu soo cadeeyey, nicamtaa la isu garana la sheegay, maxay marka sameeyeen? Inay allihii saasa intay ka boodaan ay shariik marka u sameeyaan oo waxaan caqligu aqbali karin bay ku kaceen. Marka waxaa hadda la dhexgelahayaa sida ay ayagii u mucaamaleen oo nicmadaasay qaabilsiiyeen oo Ilaahay ula mucaamalayaan. Markuu Ilaahay soo caddeeyey kadib nicmada uu u sameeyey makhluuqa, inuu abuurayna nicmo ugu sameeyey ayaga, waxay u baahnaayeen inuu abuurayna nicmo uu ugu sameeyey, taasu maxay keenaysa? Inaysan cidna Ilaahay la wadaajin. Cagsigeedii bay marka Ilaahay la wadaajiyeenoo maxay khilaafeen? Caqligu wuxuu keenaya marka khilaafeen. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacaluu, waxay u yeeleen, aljinna jinkii, wajacaluu waxay ka dhigeen aljinna jinkiibay waxay ka dhigeen shurakaa'a kuwo wax la wadaaga lilahi, Ilahay la wadaaga. Jacaluu kuwii mushrikiinta ahaa aljinna jinkiibay waxay ka dhigeen shayaadiintii shurakaa'a kuwa lilahi Ilahay wax la wadaagay ka dhigeen. Walxaal bayna ka dhigeen khalaqahum ayaga Ilaahay u abuuray. Wakharaquu waxayna u dilaaciyeen oo u been abuureen lahu Ilaahay waxay u been abuureen oo u sameeyeen baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho, bikayri cilmin, cilmi la-aantiisana xaalay ku sugan yihiin bay beentaas abuureen, ayagoo cilmi la-aan ku suganoo qaladkoodu heerkuu gaarsiisan yahay iyo waxaa foolxumada ka imaanaysa ka jaahil ah. Subxaanahu, shaydaan bay marka Ilaahay uga dhigeen inuu shurko leeyahay oo way caabudeen, jin bay caabudeen ama amarkiisay wax ku caabudeen, wax la dhahaba waa arki doonaa. Saasay tahayna Ilaahay baa jinkii abuuro, waa ogyihiin inuu abuuray, waa qiran yihiin, haddana waxay ka dhigahayaan shurako, yani waa waxaan caqliga geli karin. Subxaanahu, Ilaahay tanazaha, Ilaahay wuu nasahnaaday. Subxaanahu, nasahnaantiisa Ilaahay nasahnaaday iyo fogaantiisa uu shariik ka fog yahay. Wa tacaalaa, waana sarreeyaa Ilaahay, camaa buu ka sarreeyaa wixii yasifuuna ay tilmaamayaan, waxa ay Ilaahay ku tilmaamahayaan buu Ilaahay ka sarreeyaa oo inuu walad leeyahay ah. Maxaa yeelay badiicu samaawaati huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samooyinka midka abuurkoodaba bilaabay weeyaan, wal ardi, ardadana abuurkooda midka bilaabay weeyaan. Annaa sideebaa yakuunu lahu Ilaahay uu ugu sugnaanayaa waladun ilmo, walhaa lam takun lahu Ilaahay aysan u sugnayn saaxibatun tu saaxiibad oho zawjaa xaasna uusan lahayn, mustaxiil ka tahay. Ilmaa la dhalayna cid uun dhashaa jidha soo ma ah, waa inuu marka hooyo jiro. Wa khalaqa, waxaana Ilaahay abuuray kulla shayin, wax kastuu Ilaahay abuuray. Wa huwa Ilaahayna caliimun bikulli shay, shay kastana Ilahay mid og. Natiijadii marka waxay noqotay adiladaa markii lasoo sheegay iyo Ilaahay ficilkiisa itqaankiisa uu sugan yahay, dhammaystiran yahay oo dhan kasta la iska tusaaleeyay, natiijadii maxay noqotay? Ilaahay qudradiisuna waa kaamil oo khalaqa kula shay, cilmigiisuna waa kaamil oo wahuwa bikulli shayin caliimun. Subxaana Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Faaliqu lisbaax, waxaa halkan Ilaahay yidhi faaliqu lisbaaxi. Horta isbaaxu waa masdarun bimacna subxi, asbaxa wuu waa bariisay, isbaaxan waa bariisi, waa masdar. Hadda maxaa laga wadaa? Subxigii baa laga wadaa. Wama lisbaaxu minki muxuu ahaay biamhalidi. Macnihii marka muxuu noqonayaa? Aayadii hore fiiri, markaan soo niri faaliqulxabbi, mirtii buu Ilaahay dilaacshay, ayadaa la jeexay. Markii la jeexay waxbaa kasoo dhex baxay, macnihii saas u ahaa. Ciddii marka la dilaaciyo baa wax kasoo dhex baxaya, iyadu waa tii wax laga soo dhex baxay, wax kale waa inay ka yimaadaan. Saasuu nidaamku noogu socday. Haddaan marka nidhaahno faaliqul isbaax, subxigii ama iftiinkii midaad tidhaahdidba, Ilaahay midkii dilaaciye weeyaan. Macnihii muxuu noqonayaa? Subxigii baa wax ka dhasheen, baa wax ka dhasheen uu macnihi soo baxay. Ka dhalashadaasu seeta marka subxi hadduu dilaaco maxaa ka dhasha? Maalin baa ka dhasha, soo maha? Fiiri marka bal suu ku fasiro. Ay shaaqu cumuudi subxi, subxiga tiirkiisa mid Ilaahay jeexa weeyaan. Wa huwa cumuudu subxigaasuna awalu maa shaykan ugu horeeya weeyaan yabduu daahira oo min nuuri nahaari maalinka iftiinkiisii ah, maalinka iftiinkiisa oo muuqda. Waxaa muuqda maalinka iftiinkiisii ka ugu horeeya oo xilliga hore subxiga ah, kaas weeyaan cumuudu subxiguye. Kaasaa Ilaahay dilaacay. Maxaa ka dhashay marka? Can dulmati leyl, habeen mugdigiis xaggiis buu ka dilaaciyey. Oo markuu subxigaa iftiinkaasu yimid ka ugu horeeyaa waxaa ka dhashay oo laga soo saaray mugdi habeen. See marka macnahaas wuxuu ku yidhi cumuudu subxi, u fiirso cumuudu subxi. Subxigu fajirka soo laba qaybood ma ahayn? Midna muxuu ahaa fajar saadiq ah, midna muxuu ahaa fajar kaadib ah. Fajarka kaadibka ah muxuu ahaan jiray? Waa iftiin tiir ah oo saa isu taagaya, mustaqiim ah, toosan, ee mid muxuu ahaaye muntashir oo faafahay oo muctarid ah ma ahayn. Kadanabi sarxaan waata Carabtu ku sheegtay uubatada saynteeda oo kale, saasuu yani u fiiqan yahay. Kaasu markuu marka istaago cumuudka ah oo tiirka ah, maxaa ka dambeyn jiray? Mugdi sacarada ma noqonayso. Markaa kadib baa maxaa dhalan jiray? Fajarkii saadiqa ahaay oo isballaarinaya, iftiinkiisu ballaarinaya. Wuxuu marka sheegayaa aayaddu ka hadlaysaa nidaamkii ilaa horey noogu socotaa faaliqul xabudi cidda la dilaaciyo waa in wax kale ka soo baxaane. Iftiinka la sheegayaa waa midka hore, fajarkii kaadibkaa buu jeeda. Kaasaa Ilaahay dilaacinayaa, isagii baa yani la zuulinaya. Maxaa ka dhalanaya? Mugdi baa la cirbinaya. Mugdigaa kadib baa waxaa kasii dambeeya subxiga axdiga. Waa kaas waxaa loo jeedaa. Muxuu macnihi marka noqdo? Faaliqul isbaaxi, iftiinkaas iyo subxigaas iftiinkiisa hore weeyaane Ilaahay mid dilaaciyo weeyaan, kaasuu zuulinayaa. Maxaa ka dhalanaya marka? Dulmatu leyl baa marka la cirbinaysa oo inay habeen haddana noqoto, ilaa subxigii weli ma dhalanay. Markaa kadib baa subxigii dhalanaya. Taas in lagu fasiraan ugu fiican. Waxay ugu fiican tahay waxaa laga hadlahayaa wax ku tusinaya Ilaahay awoodiisa. Tanusay ku tusinaysaa marka waa si yaab leh. Iftiinka maxaa keenaa loo fekeri karaa? Iftiinkaa subxigii imaanaya maxaa keena? Qoraxdii waa soo dhowaatay, soo maha? Oo soo agagaar soo carro soo maraysa. Hadday qoraxdii soo dhowaatay iftiinka keenayso, muu soo bato iftiinkii? Maxaa mugdi marka markii hore hadday soo dhowaanshaheedu keenay, markii ka dambeysay intii hore ma ka dhowdahay mise intii bay joogtay mise waa ka fogtay? Jawaabtu waxa weye intii hore way ka dhowdahay. Haddii marka waxaas iftiinka qorax ay keentay, maa soo bato iftiinku? Maxaa mugdi u baabi'inaya oo mugdi uga daba imaanaya? Marka maxay ku tusinaysaa? Wax qaybo caadiya iftiinka inaan qoraxu wadane, wax Ilaahay maamulaya ay tahay baa halkaa lagugu tusinaya. Kowa jaacilu leyli, ama in la yidhaahdo faaliqu lisbaaxi mudaaf lasoo qadaro marka, oo markaa muxuu noqonayaa? Faaliqu dulmati lisbaax. Waa midaas hoos wuu ka sheegaya iyadana. Iftiin waa beriisiga mugdigii ka horreeyey baa Ilaahay dilaacinaya. Maxaa marka ka dhalanahaya? Nuuru sabaax baa ka dhalanahaya. Taas haddii la yidhahdo mudaaf lasoo qadarana la samayn karaa, laakiin tanaa ku run xagga daliilkiina ku sixeed. Wajaacilu leyli, habeenkiina Ilaahay midka yeelaya weeyaan sakanan mid loo xasilo. Sakanka wixii loo xasilaa la dhahaa, naftaada yacni ku qancaysa oo ku kalsoonoo xaggiisa aadaysa. Saa daraaddeed waxaa la yidhi dabka waxay dhahaan linnaari sakan, ilaa waa la weheshanaya dabkii qofka hadduu shito mugdigii. Marka taskunu fiihi lkhalqu baa waxay ku xasilaysaa habeenkii dhexdiisa min atacabi, daalkii iyo noogii bay ka xasilaysaa. Washamsa walqamara binasbi cadfanna loo nasbiyo, nasbi horta ku sugan yihiin calaa maxali leyl lagu cadfahayo. Jaacilu leyli markaan idhaahno Alleyludii waa wasfi waxa loo idaafeeyey ismu faacil ah. Idaafadii haddaan lafdiyo ka dhigno, macnaha wuu ka nasbisan yahay, taqdiir ahaan waa nasbisan yahay, halkaasi marku cadfanto. Washamsa walqamarana Ilaahay wuxuu ka yeelay xusbaanan, xisaaban, xisaabin, lil awqaati, xilliyaalkii la xisaabinayo saasuu ka dhigay. Oo markaa waxay noqonayaan mudaaf baa qadaran oo calaamatay xusbaanin, xisaabinta labadeeda laba calaamo u ah oo xisaabta lagu garan karo. Awil baabu maxduufatan, ama baabaa go-anoo bixusbaanin baa laleeyahay. Wahuwa asaguna marka xusbaankii baada marka loo soo qadaro xaalun weeyaan min muqadarin, shay la qadaray buu xaala ka yahay. Meesha uu yiri min muqadarin buu xaalo ka yahay, hadduu dhihi lahaa mutacalliqun bimuqadarin, shay muqadara buu ku tacalluqahayaa, saasaa fiicnaan lahayd. Muxuu marka ka wadaa? Ay taqdiirtiina waxa weeyaan yajriyaani bixusbaan. Wajacala shamsa iyo walqamarana Ilaahay wuu yeelay yajriyaani, xaalay dareersanayaan, bixusbaanin, xisaabna ay ku dareersanayaan, kamaa sidii fii aayati araxmaan ku sugnaa, aayadaasaaba saas ahayd. Xusbaankii marka muxuu ka dhiga? Waa master, sidii kufraankii iyo wixii la midka ahaa ay masaadir u ahaayeen buu marka master ka dhiga. Macnuhuna waxa weeyaan maalinkii qoraxdii iyo habeen bishii socodkeeda baa wax lagu xisaabsada. Hadda intee bilood soo wareegtay, waa sanad, intee bilood la maraya, ballamadii oo cibaadooyinkii iyo wixii ku xirnay. Daalika almadkuuru, midkaa lasoo sheegay oo ah jaclu leylkaas iyo falqigaas iyo ikhraajkaas, wixii dhammaa u celi taqdiiru alcasiizi fii milkihi alcaliimi bikhalqihi, allihii cilmigana lahaa awoodana lahaayo wuxuu uu rabo fulinahayay qorshihiisa weeyaan. Wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu bihaa fii dulumaati albari waalbaxri. Oo litahtaduu waxaa laga bedelayaa bay leeyihiin lakum tactari majhuulkaas, jacaladiina waa bimacnaa khalaqa. Wahuwa aladii jacala annujuuma buu abuuray, lakum dartiin buu abuuray, litahtaduu daraaddeed buu u abuuray ka bedel, si aad bihaa fii dulumaati albari waalbaxri fi lasfaari, safaryaalka fiigoodan aad ugu hanuuntaan. Aldaahiru ana jacala bimacnaa khalaqa fatakunu mutacadiyatan liwaaxidin walakum mutacalliqun bijacala, wakada litahtaduuna wuu ku tacalluqaya. Waxaan la ogolaan jiray marka laba xarfi jar oo isku macno ah inay hal caamila ku wada tacalluqaan iyadoon la kala bedelin oon cadafna aysan ahayn. Markaasuu arrintii ka hadlo, wuxuu fain qiila kayfa yatacallaqu xarfaa jarin muttaxidaani fi lafdi waalmacnaa, laba xarfi jar oo xagga macnaha iyo lafdigaba iskala mid ah seebay labadiiba ugu tacalluqeen? Faljawaabu ana athaaniya badalun min alawali badala ishtimaal, kii horu bedelka yaqaan biicaadati alcaamili, caamilka la soo celintiisuna bedel ugu yahay, waana bedelu ishtimaal oo lakum adinku Ilaahayna abuuray, abuuridda laynii abuuray waxyaabo badan baa ku jira, dhankee waa litahtaduu markaas buu Ilaahay u abuuray inaad ku hanuuntaan oo aada u daliishataan jihooyinka iyo inaad u daliishataan qiblada, intaba way yaa loo abuuray Ilahay. Duruuqda iyo meelaha la qaadayo xilliga mugdiga, marka aan qorax iyo midna aan la arkaynin, markaasay hadday ugu hanuunayaan. Qaabka labaad waxa weeyaan awqaadii, waqtiyaalkii salaaday ku garanayaan qoraxdii dhaqaaqeeda iyo wixii lamid. Maalintii qoraxday u daliishanayaan qiblada, habeenkiina xidigahay u daliishanayaan qiblada. Wuxuu kaloo Ilaahay sheegay xidigaha manaafic saddexaa Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay. Mid waa midaan litahtaduu, midda labaadu waa midda Ilaahay yidhi inaa zayana samaa addunyaa biziinati alkawaakib, waan ku qurxina. Midda saddexaaduna waxa weeyaan waa midda Ilaahay yidhi wajacalnahaa rujuuman lishayaaiin, shayaadiintana waa lagu tuuraya. Marka jismi seebay midaana marka daliilkii ugu noqonaysaa, ajsaamtana waa mutamaathil oo waxyaaba isla mid ah kulligood. Jismigu si guud waa wada jismi weeyaan. Markaasay ayagoo si guud jismi u oo xidiga wada ah bay haddana kala iftiin duwan yihiin, kala aathaar duwan yihiin. Yaa kala duwan oo sifaadkan kala duwan marka keenay? Dabeecadu waxay keeni kadha maahane, waa wax marka Ilaahay uu qorsheyntiisa ku yimid.
Wahuwa aladii qad fasalnaa bayannaa buu ku fasira alaayaati addalaalaati calaamooyinka calaa qudratina u daliilka liqowmin yaclamuuna yatadabbaruun. Waa qolo waxaa ku fakaraysa cilmigii. Marka maanta waxaa laga wadaa yani waa kuwa fakarhayo caqligoodii isticmaalhaya. Wahuwa aladii anshaakum khalaqakum min nafsin waaxidatin hiya aadamu famustaqirun. Famustaqirun taa marka laba sibaa loo akhriyay oo in qaafka la hoos dhigo mustaqirun iyo qaafka in la kordhigo mustaqarun la yiraahdo. Mustawdacun laakiin ayadu markastaaba siiqa ismi mafcuul bay u akhrisan tahay oo daalku markastaa qabla aakhirka yani waa kordhigan yahay. Mustaqirun marka haddaan dhahno oo qabla aakhirka la hoos dhigo ismu faacil buu noqonayaa ka hore. Haddii qaafka la kordhigo qabla aakhirkaana ism mafcuul ma noqon karo. Ilaa ism mafcuul maxaa la rabay? Ficilka laga binaynayo waa inuu mutacadi yahay, mafcuul gudba. Istaqarana mutacadi ma mar haddaan xarfi jar lagu tacadisiinaynin uusan iskiisa loogama keenin. Markaasaan mustaqiruntii maxaan ku qasbanaanay? Haddaan hoos dhigno ismu faacil aan ka dhigno, haddaan kor dhignana ama mastar aan ka dhigno miimi ah ama daraf miimiya aan ka dhigno buu noqonaysaa. Mustawdacunta marka markasta qabla aakhir ku kor dhigan yahay labadaas xaalay la kala soconaysaa, kordhiga iyo hoos dhiga bay laba macno ku kala yeelanaysaa, iyadoo markasta iyadoo isku xarakadeedna tahay. Haddaan mustaqirun idhaahno kii hore ismu faacil laga dhigo, mustawdacantii ismu mafcuul baa laga dhigay. Dadkiibayna markaa ku dhacaysaa. Adinkii waxaa ini ka mid ah minkum mustaqirun mid sugnaanaya baa in ka mid oo meel ku xasilaya, iyo mustawdacun iyo mid wadeeco la dhigtay oo meel in yar kusii joogayo laakiin meeshii laga sii ceshanayo sidii shayga wadeecada ah baa adinka ini ka mid ah. Haddii aan mustaqarun idhaahno inaan ama daraf ku fasirno ama master ku fasirno aan ku qasbanaanaynaa soo ma ahan. Mustawdacuntii markaa ism mafcuul ka dhigi maynee, wixii kaas aan ka dhignaan ka dhigayna, iyana daraf baan ka dhigayna. Marka muxuu noqonayaa? Fa minkum fa mustaqarun meeshii minkum aan lahayn baan waxaan leenahay falakum, adinka waxaa marka inay sugnaa mustaqarun meel lagu sugnaado, wa mustawdacun iyo meel wax la wadaaca dhigto baa inay sugnaa soo baxaya. Ama falakum adinka waxaa inii sugnaaday mustaqarun istiqraar iyo sugnaansho, iyo mustawdacun istidaac iyo wadaaca dhigasho baa inii sugnaanaysa. Mid la dhahaba macnahaasna isagaa si fiican u xalilaya. Markii saa marka la yidhaahdo maxaa laga wadaabaa markaa imaanaysa? Haddaan idhaahno waxaa ini ka mid ah kuwa sugnaanaya iyo kuwa meel la wadaaca dhighayo, wadaaca dhigasho iyo sugnaanshaha waxa u dhexeeya maxay tahay? Kana ayaan buu joogaya, waa xasilayaa, midkaana waa wax wadeeca ah oo dhowaan in la qaato baa lagu shabaxa wax ah, yacni midna waa daahaya, midna daahi maayo bay soo baxaysa. Haddii la yidhaahdo istiqraar iyo istidaa baa leedihiin, ama meel wax lagu sugnaaday iyo meel wax la wadaaca dhigtana waa isla intii uun, meel lagu daahayo meel aan lagu daahayn bay noqonaysaa. Meeshaas maxaa laga wadaa? Haddaan dadka ka dhignana dadka noocaas waxa laga wadaa maxay yihiin? Aaraa kala duwan baa marka ka jira. Kanuu marka maray aan fiirin, wuxuu yidhi fa mustaqirun baa minkum. Minkumta marka la leeyahay waa ogaanay, waa markii qabla aakhirka la hoos. Fa mustaqirun fa minkum waxaa ina ka mid a mustaqirun mid sugnaanahaya fi raximi, raximkii fiigiisa ku sugnaanaya. Wa mustawdacun baa ina ka mid ah mid la wadeeca dhigtay baa minkum ina ka mid ah fi sulbi, duudkii muxuu ahaa la wadeeca dhigtay. Wuxuu marka ku fasiray Ilaahay hal nafu idinka abuuray, kayfiyada idinka abuurana waa saan oo ah inaad midka labka ah duudkiisa adinkoo mani ah aad soo marteen, hooyada caloosheedana inaad gasheen. Waa intaas abuuritaankii kayfiyadiisa yani saa soo baxay. Marka waxaa laga cabiray soo maritaankii uu aabbaha duudkiisa uu ku jiray, waxaa laga cabiray muxuu ahaayey muxuu ahaa hooyada duudkeeda uu ku jiray, maxaa laga caloosheeda ku jiray? Istiqraar baa laga cabiray. Saa wax daahaya hooyada mudday sidaysa cunuga. Aabbaha inuu dhabarkiisa ku jirana maxaa laga cabiray? Istidaac. Waa wax fadlaah oo mani oo soo socmayso kusoo dhacday, waa u gudbaysaa sidii qofka waxa qabto fadlaadka u gudbaan oo kale.
Taas waa tafsiir. Marka wuxuu yidhi wa fii qiraa'atina waxaa ku sugnaa bifatxi lqaafi, qaaftii la kordhigitaankiisa, fa mustaqarun ay makaanu qaraarin, sugnaanshaha makaankiisii baa lakum inii sugnaan. Markaasna lakum baa lasoo qadar, qabarkii lagu soo qadaray. Mustawdacuntina intii bay marka noqonaysaa. Saas marka in lagu fasiro qolana waa cagsiyeen. Fa mustaqiruna waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen waa sulbigii, mustawdacuna waa raximkii bay yidhahdeen. Qolo waxay yidhaahdeen minkum waxaa ini ka mid ah mustaqirun mid sugnaanahaya, adduunyadii waayaan joogayaa, wa mustawdacun iyo mid qabriga la waday cadhigan hayo oo qabrigii ku jiray, ama la isu cagsiyo. Aduu waxay leeyihin xaasilku wuxuu isugu tegayaa qof kastoo idin ka mid a xaaladihiisu waxay markasta Ilaahay ku sugan yihiin biabuuridiisa hore laga soo bilaabo ilaa intihiisa wuxuu ku sugan yahay istiqraar iyo istiidaac, meeluun yar uun ku xasilahayo iyo meeluusan ku daahayn, xaaladaasu markasta ku jira uu macnihiisii ku soo baxay. Markaasay waxay taasu tusinaysaa Ilaahay awoodiisa, oo waxay ku tusinaysaa iyadoo hal naf allaynka abuuray adinka dhanba aad kasoo wada jeedaan, haddana inaad qaababka sifaadka kala duwan aad yeelataan, oo ay ka mid tahay qaarkood inay ku fasireen mustaqirun iyo mustawdacun. Mustaqirunna waa labkii, mustawdacunna waa dhadigii, kuwa inay heerkaa ku fasireen ay gaareen. Adugu xaalooyin kala duwan inaad ku sugnaataan adinkoo hal cida kasoo jeeda maxay tusinaysaa? Waa inay cid wax maamulayso, xikmad lahu ay jiro. Qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuuna maa yuqaalu lahum, wuxuu la leeyahay qolo fahmahayaan. Halkaa marka waxaa layihi midka hore maxaa laga cabira? Markii lasoo yiri Ilaahay wuxuu abuuray jacala lakum annujuuma litahtaduu, qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun. Halkaana waxaa la yidhi markii laga hadlahayo bini aadanka xaaladiisa uu soo marmaray, qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun. Fiqiga iyo cilmiguna, cilmigii waa shay guud, fiqiguna waa shay khaas ah. Muxuu yahay fiqigu? Waa shayga fahanka xeesha dheer oo shayga qarsoon la fahmo. In marka labadan arrimood markii la fiiriyo, xidigihii inay waxa lagu hanuuna ay yihiin waa wax iska muuqda oo qof kasta arkay, cilmi marka laga cabiro. Laakiin xaaladaha insaanku uu ku abuurmahayo fikir bay ayagu rabaan iyo baaritaan, wax iska muuqda maaha. Fiqi baa marka Ilahay taasna ka cabira. Markaasuu hoos wuxuu yidhi ay qawaamida daqaa'iqi, waxyaabaha qarsoon waxyaabahooda sii qarqarsoon isla meeli, biisticmaali alfikrati wa tadqiiqi nadar. Fa ina ladaa'ifa suncihi tacaala, Ilaahay farsamadiisa cajiibkaa, liadwaari takhliiqi bani aadam, bini aadamka la abuuridiisa sawracankiisa la samaynayo heerarkeedana Ilaahay uu samaynayaa, mimaa yaxaaru fii fahmi alalbaab, waa waxyaabaha fahankiisa caqliyaalku ay ku wareeraan buu ka mid yahay. Wahuwa siru fii iithaari yafqahuuna huna calaa yaclamuun, in halkan waxaa looga doortay yafqahuunada oo yaclamuuna looga doortana xikmadda ku jidha waa midaas bay. Wahuwa aladii anzala min asamaa'i maaan fa akhrajnaa, waxaan halkan soo niri haadaa munaasibin buu horta yidhi limaa qablahu, wixii ka horeeyey munaasib yahay, liannahu lama imtana calaa khalqihi biiijaadihim, markuu Ilaahay khalqigiisa ugu amaal sheegtay inuu abuuray, xaysu qaala markuu yidhi wahuwa aladii ansha'akum ilaa aakhirihi, buu dakara hunaa halkan wuxuu ku sheegay maa yaxtaaju ilayhi macaashuhum, noloshooda iyo wa baqaa'uhum, sii joogidooda waxay u baahan tahay. Haddana meeshii horeeto bay aayaddu ay tartiibta horey weli ku socotaa. Wayunaasibu aydan qowluhu ina Allaha faaliqu lxabi wannawaa, yunaasibu qowlahu ina Allaha faaliqu lxabi wannawaana waa u munaasib. Maxaa wey Ilahay soo yiri ina Allaha faaliqu lxabi wannawaa? Maxaa lagu soo kala sheegay? Inuu miro ka dhaliyo beero, lafana inuu ka dhaliyo geedo waaweyn bay soo kala ahay. Labadii waxaa la hormariyey muxuu ahaay beertii faaliqulxabbi, waxaa la dabamariyey geedihii waaweynaa. Hadeerna waa intii waxaan dhalinay nabaata kulli shayin fa akhrajnaa minhu khadiran baa la hormariyey midii beeraha ahayd. Tii dambaa marka min anakli baa la dabamariyey, tiina waa u munaasib. Wuxuu Ilaahay yidhi marka anzala min asamaa'i maaan, biyuu Ilaahay kii kasoo dejiyey cirka xaggiisa. Fa akhrajnaa fiihi iltifaatun baa ku sugan ka jeesasho iyo ka jalleecid can alghaybati, maqnaanta xaggeeda laga jalleeco. Huwa aladii anzal, haybaa lagu wada marka waa kii dejiyey. Haye, fa akhraja wuu soo saaray lama dhihina, fa akhrajnaa annagaa haddana Ilahay soo saaray. Takalum baa yani hadalka.
Waxay ku tusinaysaa markii takalumka hadalka loo rogo baa damiir cadama ku tusinaya Ilaahay isticmaalay. Fa akhrajnaa soo saaridu marka inay wax Ilaahay weynankiisa tusinaysa iyo saameyn xeel dheerla inay tahay baa lagu muujinaya. Fa akhrajnaa minhu min annabaati waxaan ka soo saarnay shay-an. Horta meesha uu yidhi nabaata kulli shayin yanbut, shay kastoo dhasha. Hadalka markii daahirkiisa la fiiriyo muxuu noqon karaa? Nabaata kulli shayin, wax kasta mid ka mid ahoo dhalanhayaan baan soo saarno, biyo ku soo saarno. Wax kasta marka muxuu soo baxaya? Wax kasta dhulkay kasoo dhaxaan buu macnihii soo baxaya. Ilaa shay kasta nabaadkiisa iyo midkiisa dhashaan soo saarayna. Shay kasta baa dhalanaya, shay kastana biyahaasaan kusoo dhalin buu noqonaya. Ashyaada dhanna miyaa soo dhalata? Wax dhanna soo dhashan maya, waxyaabahan soo dhalan baa jira. Markaa shaygii dadkii baa ka mid ahoo, lafihii baa ka mid ahoo, dhagaxdii baa ka mid ahoo, ma soo dhalanaya. Markaasuu wuu qaydayaay, wuxuu yidhi kulla shayin yambutu, shay kastoo midka dhasha ah baa laga wadaa, kaasaan soo saarna midkiisa. Marka qaydkaasuna waxaa laga faa'iidaysanaya aayadda lafteeda, waxaa looga faa'iidaysanayaa idaafada nabaadka la idaafeeyo oo kullinta loo idaafeeyaa. Waxaa laga dhigayaa idaafatu sifati, idaafatu lmawsuufi ila sifa, idaafatu sifati ila almawsuuf. Sifadii baa la idaafeeyo, mawsuufkii baa loo idaafeeyey. Muxuu markaa noqonayaa asalkii? Fa akhrajnaa waxaan soo saarnay bihi biyaha waxaan ku soo saarnay kulla shayin, wax kastaan ku soo saarnay, waxaasoo naabitan mid dhasha ah buu marka macnihi asalku ah. Nabaadkii marka sifu ahaa soo maaha, marka waa loo idaafeeyey. Marka qaydkan marka yambutu uu leeyahay yani aayadda lafteeda macnaheedii weeye ee qeyd khaariji maaha. Fa akhrajnaa waxaan soo saarnay oo bihi biyihii waxaan ku soo saarnay nabaata kulli shayin, shay kasta oo dhasha baan kusoo saarno macnihi marka noqon. Fa akhrajnaa minhu shaygii baa markaas la kala qaala tafsiiliyey. Fa akhrajnaa minhu ay nabaati shay-an baan ka soo saarnay nabaadkii shay oo khadiran bimacnaa akhdar, khadira oo facila khadirun wasfi ah iyo afcal oo akhdar labadaba ku timaada. Sidii wuxuu yidhi cawira cawirun iyo acwar labadaba ku timaado. Mid cagaaran baan ka soo saarnay oo nukhriju minhu midka cagaaran oo ka sifeeya, nukhriju minhu min alkhadiri xabban aan ka soo saarayna xubuubtii raashimadii xabigaasoo mutaraakiban iskorsan oo yarkabu bacduhu bacdan uu korayo, kasanaabil lxindati sidii xindada iyo qamadiga sarreenka oo kaleeto sabuuladiisa iyo wanaxwihaa iyo xindadaa waxay la midkaa sabuuladeeda. Taasu marka waa beerihii. In Allaha faaliqu lxabidii hore nidaamkeedii. Wa min anakli waa khabarun weeyaan bay soo hormaray. Wayubdalu minhu min anakli diina waxaa laga bedelayaa min dalcihaa baa laga bedelaya. Awalu maa shaykan ugu horeeyana weeyaan dalcigii ama hoosba dhigoo ayadii la socodsiiya min dalcihaa min awali maa yakhruju minhaa wixii ayada ka soo baxa kan ugu horeeya xaggiisa waxaa ka ahaaday. Walmubtadauna waa qinwaanu weeyaan. Timirtu anoon si fiican ba u aqoon, laakiin suur soo dhoweyn uun ubaxeedu markii uu soo dhasho sida laba kabood oo maaragtay laisku gambiyey buu noqonayaa. Laba kabood markii laisku daboolo sidood buu noqonaya. Laba aragteen midhaha aragtay oo ku dhooban oo dhan ubaxay kasoo dhex baxaan baa la raba meesha ka imaanay. Markaase waxaa kaloo laga cabiraa alkiisaan baa laga cabiraa, galaasyada sideedoo kale wax u samaysan oo dheer wey. Dalcigii waa intuusan baalkaasu dilaacin baa marka dalci la yidhahda. Markuu dilaaco oo afka uu kala qaado soo mirtii maa waxa soo baxda iyo laami ay ku dhoobnaayeen qinwaana waa midkaas. Markaas muxuu Ilaahay yidhi? Wa min annakli iyo timireedkii waxaa ka ahaaday min dalcihaa fiideedaas waa un isla ubaxeeyey keeday fiidaa dhahaanay qinwaanun caraajiin waa isla mid, urjuunyaal iyo gacanyaal baa ka ahaaday. Qinwaankaasu inay jamactahay waxaasu sharxaya. Daaniyatun oo daaniyatun marka laba sibaa lagu fasiro, qariibun bacduhaa min bacdin waa tafsiir, ayagaa isu dhow. Daaniyatun way dhowdahooy, maxay dhowaantu tahay? Waa isu dhadhow yihiin geedahaas, yacni muxuu ahaaye gacmadaas waa isu dhadhow yihiin. Oo waxay tusinaysaa Ilaahay qorshihiisa siday wixii qadar wada go-an ba isu jiraan. Ama waxaa la yidhi waa middaa marka horeeta aan ku laqbaynay, daaniyatun way dhowdahay oo ay qariibatun min almutanaawili, waa ka hoos dhahaya qofka qaadalaacahaya u dhowdahay.
Haddaan idhaahno marka daaniyatun waa isu dhowdahay, war male. Laakiin haddaan idhaahno daaniyatun way dhowdahay oo qofka laacaya u dhowdahay, su-aasha imaanaysaa waxa weeye, ma ayada dhanba wada dhow? Soo qaarma foga? Geedka saxuuqa ah oo aadka u fog ka war oon gacanta lala gaarin. Tiibuu marka ka hadlo, wuxuu yidhi wakhasa alqariibata bidikri. Ilaahay markaas midda dhow buu gooni u sheegay liziyaadati nicmati fiiha, ilaa nicmadeeda ayada zaa'id aho kulfa kugu qaadan mayso. Waa jawaab ama waxaa lagu jawaabayaa waa min baabi saraabiila taqiikum alxarati oo kale weeyaan, yacni mid dhow iyo mid fog intaba. Tanana waa ku tan baa la cabiray, tii kalena waa laga fahmaya. Wa akhrajnaa bihi jannaatin basaatiina. Halkaa jannaadkaas uu akhrajnaa soo qadaray wuxuu kugu tusinahayaa inay ku cadfan tahay nabaadkii hore, inay ku cadfan tahay. Wa akhrajnaa bihi jannaatin baan ku soo saarnay biyahaasoo basaatiina oo min acnaabin ka ahaaday. Wazaytuuna warumaanana waan soo saarnay. Marka qaybtaanu maxaa la yidhi? Waa qaybtii geedaha ahayd. Sida marka Ilaahay ula tacaamulo markuu soo gudbinayay, qaabka kusoo gudbiya fiiri. Haddii la yidhaahdo waxaan soo saarnay jannaad oo min acnaabin ah, wazaytuuna warumaana wanakhiila, intuba meesha waa qaban lahayd, ilaa waa isku geeda waaweyn waxay dhammaan basaatiintii. Ilaahay timirtii goonibu uga sooca. Wa min annakli min talcihaa qinwaanun buu yidhi, gooni baa loo sheegay. Kuwii kaloo geedahana gooni baa loo sheegay. Waxaa gooni loogu sheegay baa la yidhi, marka u horeysa nabaadka Ilaahay u hormariyeysa asagu waa beerihii, noloshii baa ku tacalluqta, waa quudkii. Markii geedihii waaweynaa mirahooda laga hadlaya, geetimireedku usoo hormariyey ayadu maadaama Carabta agteeda uu quud ka yahay buu yidhi, wuxuu agtooda ka yahay quud, waa la quutaa. Sida wuxuuna yahay faakihana waa yahay, quudna waa yahay. Wadikru dalci mudakara dalca maca annakli liannahu dacaamun wa idaam, cunana waa yahay, idaamna waa yahay, duuna saa'ir alakmaam. Nabaadkiina waxaa loo hormariyey litaqadumi alquuti cala alfaakihati uu ka horeeyo. Kuwan kalena waxaa Ilaahay usoo hormariyey cinabkii, maadaama waxyaabo badan cinabku usoo bado. Rumaan, zaytuunka iyo rumaanka buu marka Ilaahay ku xijiyey. Su-aashu marka waxay tahay, wixii timirta loo soocay waa la ogaaday, waxbaa laga sheegay, waan ka wadaa cinabkana wixii loo soo hormariyey laakiin afartan geedihii miyay ku egyihiin? Geedihii waaweyn ama afartan bay ku egyihiin? Maya, kuma eka. Afartaanu marka intii kale bay tusaale u yihiin, laakiin afartooda inay ugu muhiimsan yihiin baa loo sheegay. Martabada marka zaytuunku uu joogay, rumaanku uu jooga, halkaasaa laga fahmaya. Mushtabihantii marka su-aasha ku jidhaa waxa weeyaan waa mufrad, waana xaalo. Yaa laga xaalaynayaa? Ashyaa badan baa soo hormartay. Waa rumaankii oo waa zaytuunkii oo waa acnaabkii oo waa nakhiilkii. Mufradkiina intaasoo shay haddii laga xaalayo isma mudaabaqaynayaan. Laba sibaa marka lagu jawaabaa. Mid waa midaan uu maray oo maxaa xaasilkeedu yahay? Mushtabihan waraquhumaa, zaytuunkii rumaankii markaa ujeeda, xaalun weeyaan. Wagayra mutashaabihin thamaruhumaa, mirahoodu caleentoodiina waa isu eg tahay, mirahoodiina isuma eka. Wuxuu markaa ku wadaa xaaladaanu waxa weeyaan waa midii muxuu ahay sababiyada ahayd, yacni shay ismi daahira bay gudanaysaa, ismigeeda daahirkaa unbaa la waafajinayaaye ciddii laga xaalaynaya ama laga sifaynaya lafdigooda lama waafajiyo. Taasuu markaas ku jawaab. Laakiin taasu soo taawiil uma baahan, taawiil bay marka u baahanta. Jawaabta kaleetana waxa weeyaan in la yidhaahdo waxaan ka xaalaynaynaa midka u dambeeya, arrumaana soo maahan, isagaan ka xaalayna. Mushtabihan xaaluu rumaanku yahay mid uu caleyntii isu eg xagga muuqaalka iyo mirihiisii, wagayra mutashaabihin xagga dhadhankiina is isaga ekay, iyo qaabkii rabta loo fasira midkii rabta noqoto. Unduruu yaa mukhaadabuuna nadar ictibaarin buu yidhi ilaa thamarihi, fiiriya. Meeshaa wuxuu yidhi nadar ictibaarin, muxuu ugu soo daray? Nadaradu mar waxaa loo isticmaalaa wuu sugay, mar waxaa loo isticmaalaa wuu ku fekeray, mar waxaa loo isticmaalaa wuu fiirshay. Haddii toos mafcuul loo siiyo nadarahu waa intadarahu, wuu dhowray weeyaan. Haddii ilaa lagu tacadisiiyo sida qaalibkan un baan ka sheegahayaaye, waa uu eegay weeyaan. Haddii fii lagu tacadisiiyana macnaheedii wuu ku fakeray weeyaan, nadara fiihi, wuu ku fakeray. Maxaa marka maanta lagu tacadisiyey ilaa? Maxaa la yidhi? Unduruu ilaa thamarihi. Wuxuu marka ku qasban yahay inuu ku fasiro fiiriya, indhihiina ku fiirshiya, oo indhaha in lagu fiirshaa keliya marka ma ku filanta?
Inaad waxa indhaha ku fiiriso laakiin qalbi aada u ahayn sooma dhacdo. Markaasuu wuxuu leeyahy waxaa Ilaahay u jeedaa waa nadara ictibaarin, fiirsha horta indhihiina ku arka, laakiin ku fekera intaa ku kaaftoominina weeyaan buu leeyahay. Ilaa thamarihi, thamari damiirku wuxuu noqonayaa ay thamari kulli waaxidin mima dukira, mid kastoo kuwii lasoo sheegay ka mid ah thamarkiisa. Bifatxi thaa'i walmiimi buuna ku sugan yahay thamarihi, wa bidammihimaa miyuu yidhi? Dammihimaa wuxuu u yidhi labadaas ma arka nusqooyin kuwa ka duwan iyo in la godo labadoodaba. Wa huwa jamcu thamaratinna weeyaan, ama thamari hala dhaho ama thumur ha la yidhaahde, muxuu ahaayey mar kasta waa jamcu thamaratin, ka shajaratin iyo wa shajarin xaalu la mid yahay, wa khashabatin iyo wa khushbin miya waxaa keenaya gooniya midha ma jira, saas un bay la tahay. Khushubin baa ka wada khushub. Mar kasta marka thamaratin oo mufrada buu yahay. Waxaan ka rabaa markii labadan baa waxaa la kala waafajinaya labadii dabdi, ujeedka waa saas. Idaa athmara awala maa yabduu daahira, marka ugu horeysa fiirsha kayfa huwa siduu yahay, wailaa yancihi nadjihi binadjihi bisaylkiisana fiirsha idaa adraka markii uu haleelo xilligiisa, kayfa yacuudu siduu ahaanahayo, siduu markii horeetana uu ahaa mid aan waxba gelin, markan dambena uu yahay yasiiru qawiyan yuntafacu bihi, lagu intifaacahayo markaas. Ina fi dalikum laaayaatin dalaalaatin cala dalikum, alishaaratu ilaa jamiici ma taqadama min qowlihi in Allaha faaliqu lxabi, kasoo bilow ilaa halkan. Laaayaatin dalaalaatin calaa qudratihi tusinaysa tacaala cala albacthi wagayrihi wa awoodo. Liqowmin yuuminuuna khusuu, qoladaasaa la khaas yeelay mu'miniinta, bidikri baa lagu khaas yeelay, liannahum almuntaficuuna bihaa, waa kuwa aayadahan ku intifaacaya, fi liimaani ugu intifaacaya, bikhilaafi alkaafiriina ka duwan. Oo wuxuu ilaa halkaa ku ishaarayaa ilaa ana quwata dalaalati, awood tusintaas awooddeeda, wa duhuurahaa iyo muuqashada ay muuqataa, laa tufiidu waxbaanan faa'iideyn mayso, walaa tanfacu waxna tari mayso, ilaa idaa qadara Allaahu lilcabdi, Ilaahay addoonka inuu qorsheeyo moogayo, xusuula aliimaan. Fa ina man sabaqa qadaa'ullaahi lahu bilkufri, Ilaahay qorshayntiisu qofkay ugu hormartay iyo cilmigiisu gaalnimo, lam tanfachu haadihi dalaalatu, tusintaan waxba ku tari mayso. Wajacaluu lilaahi, horta adamiiru licabadati alawthaan, jacaluu kuwii asnaam waa mushriku lcarab, bidaliili qowli shaari xaysu adaacuuhum fii cibaadati alawthaan. Waxaa la dhex gelayaa marka fii bayaani mucaamalatihim likhaaliqihim bacda an buyina alimtinaanu calayhim, markii nicmada loo gala lasoo cadeey kadib. Wajacaluu kuwii mushrikiinta ahaa, waa lilaahi waa mafcuulun thaanin buu yidhi, oo jaari majruurka mafcuulkii koobaad, shurakaa waa labaad, shurakaa waa mafcuulun awalun mafcuulkii hore, wayubdalu minhu waxaana laga bedelayaa mafcuulkii hore labaad oo hore oo shurakaa ahaa aljinna, lafdigaas ah laga bedelin, xaysu ataacuuhum markay fii cibaadati alawthaani ku ateeceen. Horta marka hore icraabkii muxuu soo baxay? Bal aan ku laqbaynu siduu yiri. Wuxuu yidhi shurakaana mafcuul koobaad aan ka dhigno, lilaahina mafcuul labaad, aljinnana aan ka bedelno. Wuxuu markaa soo baxaya wajacaluu shurakaaa, kuwa shuraka ah bay lilaahi u yeeleen, aljinna jin bay yeeleen, jacaluljinna jin bay lilaahi ilaahay u yeeleen. Maxaa marka macnaha kaaga soo baxay? Ilaa bedelku wuxuu rabaa intii mubdelu minhugi meesha laga wareejina asaga la dhigo, macnihiina ku ansaxo. Wajacaluu waxay yeeleen aljinna jin bay yeeleen, lilaahi ilaahay bay u yeeleen. Maxaa marka ka soo baxay? Saa daraadeed icraabkan ma ansaxay hashma. Waxa waaye icraabka saxda waxa weeye in la yidhaahdo aljinnada waa mafcuulkii koobaad, shurakaana waa kii labaad, lilaahina ha lagu tacluujiyo shurakaa. Wuxuu soo baxayaa marka wajacaluu aljinna jin bay waxay ka dhigeen shurakaaa, kuwa waxlale, lilahi ilahay waxlale bay ka dhigeen. Markaa kadib jinka la sheegahayaa waa shayaadiintii, seebay uga dhigeen shuraka ilaahay la ah? Asagu saanuu ku fasiray, wuxuu leeyahay asnaam bay dadkaanu caabudayeen, laakiin jinkaanu shaydaankan bay ku adeeceen. Maadaama ay ku adeeceen ayagoo asagii shariigii laftiisa ka dhigay ka dhigan. Waa ka yidhi xaysu adaacuuhum, maadaama jinka ay adeeceen fii cibaadati alawthaan, asnaamta la caabuditaankeeda ay ku adeeceen. Tafsiirka kaleetana waxa weeyaan maye jinkii laftiisay shuraka ka dhigeen. Marka taawiil baa ku jira, waa arkaysaa ilaa sidii daahirka u muuqatay si aan ahayn baa markaa lagu fasiray.
Waxaa marka roon bay leeyihiin tafsiirkan insaan lugsidiisa lagu daayo oo daahirka yani siday u muuqato tafsiir mutaabaqaynaya haddii la heli karo isagaa lagu fasiro. Wuxuu marka soo baxaya jinkii laftiisay caabuday, oo waxaa ka mid a mushrikiintu anwaac bay yihiine qolo jinka iyo shayaadiinta laftooda caabuda. Qoladaasuna anwaac bay yihiinoo waa kuwa culummadu ka faallaynahayaanoo waxaa jidha bay leeyihiin qolo aaminsan sidii muxuu ahay majuusta oo kaleeto laba ilaah baa jidha. Mid waa midka khayrka sameeya, waa ilaah qadiimkaa bay leeyihiin. Midna sharuhuu sameeyaayo waa shaydaanka, waa ilaah oo asaga laftiisa ilaahay baa abuuray, laakiin ilaah buu yahay oo awooddaanu siiyey iyo shuruurta inuu sameeyo. Qaabkuu kan dambe ku abuurana waxyaabaha hadda aad qosol ugu dhimanaysid bay ku suuraynayaan, oo ay ka mid tahay muxuu ahaayey wuu shakiyey ilaahay. Markuu shakiyo shakigiisii shaydaan baa ka abuurmay. Mar intuu saldanadiisii arkay buu isla weynaaday. Markuu isla weynaaday, hadda meel isla weynaynin khayr daradeed waa taqaanaaye, shaydaan baa ka abuurmay oo yani waxyaabahaas iska khayaaliga ee waa iyagii wuxuu marka qur-aanku radinayaa baa toos loo dhihi karaa. Marka wa khalaqahum waa ka jibla xaalaa ku fasiray, waqad khalaqahum ayaga laftoodana ilaahay baa abuuray, oo markaa damiirka halkee u celinaa waa jinkii laftiisa. Fa kayfa yakuunuuna shurakaa, kuwa shurakaasee bay markaas u ahaanayaan. Ilaahay baaba ayaga abuuray, way aaminsan yihiin, waa kuwa hadda aan kasoo guuranayna inay leeyihiin ilaahay baa abuuray oo qaabkaas uga dhashay. Ama in loo celiyaba kuwaan shurakada laftoodii ah la yidhaah kuwaan maaragtay jaaciliinta ahoo ilaahay shariiga u yeelaya, jin bay ilaahay shariig uga dhigeen, walxaala qad khalaqahum ayaga laftooda ilaahay uu abuuray. Ilaahay baaba abuuray, cidaan waxba abuurin maxay isula wadaajinayaan markaas? Wakharaquudii wuxuu ku fasiray bitakfiifi watashdiidi, kharaquu wafacalaa iyo kharaquu ay ikhtalaquu weeyaan, way abuureen, way faafrikeeyeen. Waa ka hoos ku leh waxaa la dhahaa khalaqa alifka, been abuurad buu sameeyey. Wa kharaqahu wakhtalaqahu waftaraahu waftacalahu bimacnaa kadaba, waxa dhan waa isku wada mid. Lahu ilaahay baniina wa banaatin bay u abuureen oo u been abuureen, yacni oo u faafrikeeyeenoo waxay yidhaahdeen waxaas kulligoodna kharaquudu waa intii gaalada ahayd. Yuhuuddii iyo nasaaradii waa kuwuu yidhi Ciise bnu Masiix ibnullah iyo Cuseyr ibnullah, waa baniina kuwaasay u noqonaysaa. Banaatinna waxay u noqonaysaa mushrikiintii lahayd almalaa'ikatu banaatullah, malaaigtu waa gabdha Ilaahay. Lahu baniina wa banaatin bikayri cilmin, ilaahay cilmi la-aantiis xaalay ku sugan yihiin bayna abuureen oo khalaquuda faacilkeedii amarka ka xalay. Xaysu qaaluu Cusayr bnullahi waalmalaa'ikatu banaatullah, waa u kala qaybsan yihiin saan soo sheegnay. Maxaa marka laga wadaa bikayri cilmin? Ay bixaqiiqati maa qaaluuhu, waxay yidhaahdeen dhabtiisa baysan cilmi ulahayn oo min khada'in wa sawaabin, bal ramyan biqowlina iska tuurayaan can caman wa jahaalah, indha la-aan iyo jahli xaggiisa ay ka gamahayaan. Min gayri fikrin wa rawiya, ama bigayri cilmin bimartabati maa qaaluuhu waxay dhaheen, wa annahu min ashanaacati waalbutlaani bixaysu laa yuqaadaru qadruhu, inuu foolxumada ka jooga heer aan la qiyaasi karin ayagoon saas cilmi ugu lahayn. Subxaanahu tanziihan lahu, nasahitaan tanazaha ilaahay wuu nasahnaaday tanziihan, subxaanahu nasahnaantiisa. Wa tacaalaa camaa yasifuuna, labadaanu maxay kala yihiin baa la yidhi. Horta wuxuu yidhi yasifuuna waxay tilmaamayaan oo biana lahu waladan inuu leeyahay. Subxaanahu ilaahay xumaan wuu ka nasahan yahay, oo ama tanziihan in la yidhaahdo nazihuuhu ama nazaha allahu nafsahu ama nazihuuhu ilaahay nasahan subxaanahu nasahnaantiisa, yacni waxaad ictiqaadisaan ilaahay inaad waxaas xumaantaa ka fogeysaan. Wa tacaalaana iskiisaa ilaahay u sarreeyaa, xumaantaa uga sarreeyaayo, ama aamina ama ha aaminanina sifada iskeedu ugu sifaysan yahay, bay taasuna noqonaysa. Badiicu samaawaati huwa, godniinkii wuxuu kugu tusinaya yani in khabar lasoo qadarayo, yani huwada uu sheegay. Huwa badiicu samaawaati waalardi mubdicuhumaa, waa mid ilaahay bilaabay min gayri mithaalin sabaqa, wax shabaho oo horeeyey la-aantiis buuna bilaabay. Annaa kayfa yakuunu lahu waladun, see ilaahay walad ugu sugnaanayaa, walxaam lam takun lahu saaxibatun zawja. Waladkiina si kale kuma imaan karo, waa walad yacni loo nisbeeyey. Waladna muxuu ku yimaadaa? Cid uun dhashay inay jirto. Wahuwa bikulli wakhalaqa kula shayin oo min sha'nihi an yukhlaqa, wax kastoo xaalkiisu in la abuuro ay ka mid tahay in ilaahay uu abuuro.
Waxa uu abuurayaa naftiisa Ilaahay kuma jiraan, waa wixii abuuritaan yacni usub lahaa baa laga hadlaya. Wa huwa bikulli shayin caliimun. Jumladana marka wixii wakhalaqa kula shayin waa jumla mustaanafaah wasiiqat litaxqiiqi maa dukira min alistixaalati aw xaalun muqariratun laha. Waxyaabahan marka waxaan idhi aayadahan say daliilka ugu yihiin annaga xoogaa kasoo isdhaxnay. Marka shayga waxaad ka fiirinaysaa shayga sifaadkiisa, haddii uu xarako hadduu shayga yeesho oo waxyaaba xawaadisa uu maxal u noqdo, asagu hadduu daatadiisa taqayur u samaynayo waa isla xawaadistii maxal u noqdo, laakiin way kala duwan yihiin. Marna asagaa taqayur samey, marna khaarijka wax ku yimaad. Kow, shaygii wuxuu yeeshay miqdaar buu yeeshay, in go-an buu yahay. Sida warqadan aan hayoo kale haddii la cabiro in un bay tahay, inta ma ka badan ka dhimise kama badan karin. Haddii inta ay ka badnaan lahayd ma waa mustaxiil ka imaan lahaa? Waa maya, waa shay mumkina. Marka shaygaas shaygii makaan iyo jiha buu yeesha, makaan iyo jihu yeesha. Makaan iyo jiha hadduu yeesho waxaa qasab noqonaysa inuu jismi noqdo, jismi hadduu noqdana miqdaar yeesho, miqdaar yeeshana inuu mumkin noqdo, mumkin hadduu noqdana inuu muxtaaj noqdo baa soo baxaysa. Intaan marka aayada la sharxayo daliil looga dhigayo shay kastoo kamid a intaa unbuu mid ku sugan yahay, intaasuu qayb ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed muxuu noqonayaa shay u baahan cid sida ka dhigta buu u baahanaya. Ciddii sida ka dhigtay baana un ilaah. Wax kaloo qofka laga rabaa walbaysan wax kala ahayn. Walbaan daata Ilaahay la baranayo oo xaqiiqadeeda cidna ogaan karinin, waxaa lagu ogaanaya waa intaas Ilaahay. Faahfaahinteedana insha Allahu qayb ka mida waxaa noogu imaanaysaa cashirka beri ah. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina innaka.